Kulan haboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Dabintan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka noqonaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku dhiiraday ee gebi ahaanba fariin ay ku dhiiran waayeen iyo sidoo kale ka hadal ay ku dhiiran waayeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee inay u diraan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale inay u jawaabaan madaxweynaha dowladda Maraykanka. Haddaba Saciid Cabdullaahi Deni jawaabta xilligani uu siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale sida geesinimada leh oo uga hadlay xaaladda Soomaalida lagu hayo ee dalka Maraykanka ayaa noqotay mid ay Soomaalidu ay si weyn uga falceliyaan iyo sidoo kale mid ay si weyn usoo dhoweeyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayna ku tilmaameen in xilligani geesinimadiisu ay banaanka taalo, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu gebi ahaanba arrimahaas ay ku dhiiran waayeen. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay madaxweyne Xasan oo beelhoosaadkiisa ee xilligani abaabul ee xilligani ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho, dhaqaalo badanna la sheegay madaxweyne inuu ku bixinayo ayada mucaaradka iyo sidoo kalena doonayo beeshiisa hoose in dagaalo xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale aflagaado iyo sidoo kale weliba shirar ka dhana mucaaradka ay ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasoo lagu tilmaamay inay tahay mid halis gelinaysa dalka iyo sidoo kale weliba ee caasimada Muqdisho. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si geesinimo leh xilligan inay karti badan ay ka muuqato, cabsina ay ka fogtahay ugu jawaabay madaxweynaha dowladda ee Maraykanka, sidoo kalena sheegay madaxweyne Deni inuu difaacayo Soomaalida. Wax kasta hana laga sheego, maanta waxaanu joognaa Koongareeska. Waxaan u baahannahay midnimo iyo sidoo kale inaan dalkeenna hagaajisano, laakiin ma nihin anagu dad xun, dadkeennu waa dad wanaagsan. Koongareeska ma aana tagnin haddii aanu xunnahay. Maanta Soomaalidu horumar ballaaran ayaana ka samaynay gudaha dalka Maraykanka, waana inaanu si weyn u xoojinaa xilligani dhammaanba waxyaabaha xilligani la xidhiidha midnimadeenna iyo sidoo kale wadajirkeenna, si xilligani aan uga shaqeyno wax kasta oo haatan Soomaalida si weyn kor ugu qaadi kara. Fariinta Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland uu u diray hogaanka dalka Maraykanka inuu ku sheegay Soomaalidu leeyihiin dad wanaagsan iyo sidoo kale ciidana xilligan inaysan dafiri karin horumarka siyaasadeed, midka waxbarasho iyo sidoo kale midka amni ay ka qayb qaateen intaba. Waxuu si toos ugu sheegay inay tahay fariin si toos u muujinaysa, sidoo kalena uu ku caddeeyey inay tahay Soomaalidu inay yihiin dad geesiyaala si weyn xilligan u garanaya nolosha iyo sidoo kale weliba horumarkeeda. Fariintan waxaa la tilmaamay inay mid lamid a ay gebi ahaanba diri waayeen, sidoo kalena ay ku dhiiran waayeen xilli su-aala laga weydiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Arrintan waxay si toos u muujisay, sidoo kalena banaanka keentay in Saciid Cabdullaahi Deni xilligan uga geesisan yahay madaxda Muqdisho arrimaha la xiriira fariimaha uu u dirayo Maraykanka iyo sidoo kale falcelintani in gebi ahaanba xitaa xilli su-aal laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, miyaadan ka falcelinayn sidoo kalena aadan u jawaabeyn madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale aflagaadada joogtada uu ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyed ee ku dhaqan dalkaasi, uu gebi ahaanba Xamse ku sigtay inuu mikrofonka iska tuuro, Xasan warkii iska badda. Balse waxaa muuqata xilligani sida madaxweynaha Puntland uga falceliyay inay tahay qorshe Saciid Cabdullaahi Deni aad u soo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed. Maruu Saciid Cabdullaahi Deni arrintaasi ka hadlayeen, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Koongareeska Maraykanka dhex fadhida lagamana saari karo. Waa xaqiiqo jirta. Waxaan aada ugu faraxsanahay ee bulshada Soomaaliyeed horumarka ay caalamka samaynayso. Dabcan ayaamahan dooda Soomaalidu aad bay u xoogeysatay. Wixii doonaa lagu sheegay, Soomaalidu Koongareeska Maraykanka dhex fadhida lagamana saari karo. Waa xaqiiqo jirta. Marka qof xun halkaa ma gaari karo saan anigu qabo, laakiin hadda siyaasadaha iyo marka kambeynadu jiraan wax walbaa la yirahdaa. Waddankaasna waa waddan liberaalo, hadda caalam kaleeto wey. Anu waxaan qabaa Soomaalidu arrimaha ayaysan ka caroonin, ha u noqoto dhiiranaan, laakiin waxyaabaha qaybtood oo nalagu sheegana waxaan rabaa inaan shaqo guri u qaadano waxbaa ka jireen aan waxaysa saxan. Khaasatan dalkeenna runtii suuraddiisu ma fiicna. Wuxuu u baahan yahay inaynan waxaana laga sheegay wixii xun annagu ma qaadanin, laakiin wax khaldan haddii aan nahay oo nalagu sheego ka gelgelan mayne. Waxaan rabnaa inaan abaarno oo aan ka gudubno haddii Ilaahay. Marka insha Allah cusurka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dadaal baa faran, isku duubni baa faran.
Saciid Cabdullaahi Deni waxuu sacad u caddeeyey xilligan inay Soomaalidu yihiin dad dhan kasta ka dhisan, laakiin waxyaabaha xilligani ka jira dalkeenna sida ee dowladnimadana liidata, fahamka siyaasadeed ee xilligani gudaha dalka iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligan uu ku sheeganaysan si weyn u wanaagsanayn ayna tahay dhaliilo muuqda oo xilligani aanu leenahay. Haddii aynu Soomaali nahay, waa inaynu wax ka bedelnaa, waa inaynu wax badan xilligani soo kordhinaa iyo sidoo kale inaynu ka hortagnaa wax kasta oo xilligani hoos u dhigi kara qiyamkeenna, sharafteenna, midnimadeenna iyo sidoo kale wadajirkeenna. Hadalka Saciid Cabdullaahi Deni waxaa si weyn ugu diirsaday kumanaan Soomaaliya ah, si weyn uga falceliyey baraha bulshada, kuna sheegay inuu yahay siyaasi geesiya una baahan maanta Soomaaliya inuu hogaamiyo.
Laakiin madaxweynihii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii xitaa haddii la weydiiye warmiyidna u jawaabeen Donald Trump iyo sidoo kale aflagaadada, iyagoo huwan ee sharafkii iyo sidoo kale karaamadii shacabka Soomaaliyeed, ah hogaankii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi waxay si toos u muujisay sida Siciid isagoo jooga maamul xilligani ka mid a maamulada dalka ka jira, haddii uu ka falceliya maanta inuu si weyn uga falcelin lahaa haddii uu ahaan lahaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Waxay caddaynaysaa kartida, geesinimada iyo sidoo kale cabsi la-aanta xilligani sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale sida Siciid uga go-an tahay ka shaqaynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Arrintan waxay noqotay mid xilligani si weyn usoo jiidatay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed, ayna ku sheegeen sida Cabdullaahi Deni inuu yahay geesi dadnimo leh, geesi xilligani caddeeyey aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa, si weyn ugu heliyey Ilhaan iyo sidoo kale xilligani Koongareeska inuu ku sheegay Ilhaan inaysan iska fadhiisan ee ku fadhiisatay aqoon, karti iyo sidoo kale hufnaan. Haddii aysan qof wanaagsan ahaan lahayna halkaasi aysan tegi lahayn. Arrintaa waxay noqotay mid ay si weyn haatan iyadu naftarkeeda ugu diirsadeen soona dhoweeyeen Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Maraykanka, gaaraan madaxweynaha dalkaasi, uu adeegsanayey arrimo badan, sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka u adeegsanayay xitaa ciidamo kuwoodan sharciga iyo sidoo kale kuwoodan sharciga lehna si weyn loo handadayay. Iskadaa kuwa aan sharciga lahayn, xitaa kuwii sharciga lahaa la tilmaamay habdhaqanka loola dhaqmayo inay yihiin kuwa aan wanaagsanayn. Trump naftarkiisa waxaa la tilmaamaya cunsuriyiinta iyo sidoo kale kuwa xagjiriinta ee xilligani ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka inuu tillaabooyinkani kusoo jiidanayo, inuu iyaga ku farxad gelinayo iyo sidoo kalena yihiin kuwa uu xilligani doonayo inuu kambeynna doorasho ku galo. Waxaa sidoo kale tan la tilmaamaya inay tahay falcelin xoogan uu ka sameynayo muddooyinkii ugu dambeysay hadalla kulul iyo sidoo kale kuwa canaan ah, sidoo kalena xaqiiqada loogu sheegay kagana imaanayay Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed ee ka midka ahi ee xilligani ee sanadka Maraykanka. Arrintaa marka waxay si toos u muujisay mid maanta ka dhigtay sida Cabdullaahi Deni inuu yahay musharax u socda doorashada 2026-ka, nin cad maanta Soomaaliya haddii uu hogaamin lahana mowqifkiisa caddayn laha, kuna difaaci laha dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisa intaba. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, madaxweynaha dowladda Maraykanka Xasan ayaa si weyn xilligani la tilmaamay in gudaha magaalada Muqdisho uga bilaabay abaabulka ee beeshiisa iyo sidoo kale shirar dhaqaalo badan dowladda ay ku bixinayso, aflagaado xilligani cad in loo geysto madaxdii mucaaradka ee dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale aruurinta maleeshiyaad, ee aruurinta odayaal dhaqameedyo dhaqaale lasiiyo loogu talagalay in ay si weyn xilligan u cayaan, ceebeeyaan, sidoo kalena gef iyo sidoo kale waxyaaba aysan mudanayna ay ka sheegaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale guud ahaanba mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxaa la tilmaamaya marka maalgelinteeda Villa Soomaaliya ay leedahay in arrinta xilligani sii fashishay ay noqotay kadib markii kulamo ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho intaba ay kasoo muuqdeen xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqaale la siiyey iyo weliba dhalinyaro ee beeloosaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo weeraradooda iyo sidoo kale dhaliishooda intaba u jeedinaya madaxdii dalka soo hogaamisay. Laakiin hal mida oo sheegaya dhulboobka, dhibaatada qabriyada la faqay iyo sidoo kale weliba shacabka Soomaaliyeed ee xilligani qoraxda maalinta iyo qabowga habeenka loo saaray xaalad cakiran xilligani dareemaya noloshooda sida weyn ugu adagtahay ma jiro. Laakiin waxay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan inay ku difaacayaan qabiil. Waxay aaminsan yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu yahay madaxweynuhu ugu fiicnaa Soomaaliya soo maray, madaxweynuhu inuu dhul iyaga ay xilligani beeloosaadkooda degan yihiin u sharciyeeyey, halka ee beelaha kala barakicin lagu sameynayo iyo sidoo kale dhulkooda la boobayo. Taasina waxay si toosa durba u noqotay fariin ee si cad u muujinaysa qaabka ololaha doorasho ee xilligan madaxweyne Xasan ku bilaabay eerorosaadka iyo sidoo kale qorshaha laga shaqeynayo intaba inaysan saxayn. Arrintii ugu la yaabka badnayd ee sida weyn ula yaabay waxay ahayd hadal ka soo yeeray mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya lagu magacaabay Xaadule. Xaadule dhibaatada haysata waxaa lagu sheegay inay tahay horta inuu ku cusub yahay siyaasadda Soomaaliya, markiisa hore inuu kasoo bilaabay askari iyo sidoo kale inuu ahaa taliye ciidan oo aanan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabahaasi ka hadli jirin, maleeshiya beeleedyana uu muddo dheer hogaaminayay. Laakiin maanta uu xildhibaan uu yahay, dhibaatada haysata wax lagu sheegay inuusan kala saari karin shakhsiga iyo sidoo kale dowladnimada. Cidda uu dhaliilaya waxa uu ku dhaliilayay, sidoo kale cidda uu difaacayay waxa uu ku difaacayay. Dhibaatada haysataa inay tahay inaysan u kala caddayn halka uu ka hadlay iyo sidoo kale cidda uu la hadlay iyo sidoo kale weliba cidda uu doonaya markaas inuu matalo. Dhibaatada marka waxaa lagu sheegay inay tahay hadallo uu ka sheegay magaalada Muqdisho uu ku weeraray madaxdii mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo dhaliilo uu doonayo inuu ka sheego. Hadalladiisa marka la fiiriyo, miisaan siyaasadda la saaro, sida falcelin xooggan ay ka sameeyeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba, waxaa ka muuqata inaysan jirin faham fog oo dhanka ee xilligani dowladnimada iyo sidoo kale siyaasadda ay inuusan xildhibaan ku lahayn. Waxaa sidoo kale taa beddelkeeda maamulka gobolka Banaadir xilligani Villa Soomaaliya si weyn ugu sacbatumaysa calankii ee xisbigii GSP ee madaxweyne Xasan loo xiray, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab horkacayo, lagu sheegayo lagu qabanayo doorasho, lagu sheegayo in doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir 20-ka bishani loo ballansan yahay iyo sidoo kale in la doonayo doorashadaas inay si toos u qabsanto. Doorashada gobolka Banaadir ee golayaasha deegaanka xitaa waxaa la yaabay kana saasay banaankana iskaga istaagay, sidoo kalena sheeganaysan mixnixiis ka noqon karin Ururo muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya iyadoo ay samaysay gacan ku rimisa ee xubnaha hogaaminaya qaarkood ee la tilmaamay inay ahaayeen xubno dhaqaale badan lagu siiyey, sidoo kalena lagala shaqeeynay ee ururadaasi furtaan. Laakiin markay arkeen siday wax u socdaan, qaabka olaha qorshaha doorasho, in maamulkii gobolka Banaadir iyo sidoo kale xisbigii Madaxweyne Xasan ay isku milmeen, ee gaadiidkii la adeegsanayu yahay gaadiidkii dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale gobolka Banaadir, ee dhaqaalaha xilligani baxayu yahay mid ay villadu bixinayso, qaabka horaha doorashada iyo sidoo kale Mungaab in lagu sheegayo inuu yahay musharax xisbiga JSP, isla isaga mar labaad la doonayo dhowr qof inta dhowr goobood la geeyo sanduuqyo la yirahdo Mungaab baa la doortay, golayaal deegaana waa la dhisay, beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya sadbursi xooggan halkaasi Madaxweyne Xasan uu sameeyo, waana midda xilligani keenaysa shirarka ee gobolka Banaadir. Shirkii ugu dambeeyey saacado koor ka dhacay ee gobolka Banaadir, siyaasiyiintii ka hadlay, odayaashii ka hadlay, siyaasiyiintii ka hadlay iyo sidoo kale xildhibaanadii ka hadlay, intaba inay ahaayeen beelosaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya majority-gooda. Waxay dhammaantood isku raaceen Madaxweyne Xasan inuu yahay madaxweyne aad wanaagsan, laakiin dhulkii la boobay iyo sidoo kale dhibaatada xilligan haysta shacabka Soomaaliyeed iyagu kama hadlayaan, oo iyagu waxaa yeelay waxaa laleeyahay hoos qabow ayay ku jiraan. Ma jirto barakicin iyo sidoo kale dhibaato xooggan ay wajaheen. Kooxaha halkaasi ka hadlay dhammaantood waxaa la sheegay inay u badan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya garabsaar leh, kuwa dowladda Soomaaliya gacanteedu ay gaartay iyo sidoo kale arrimo hoose inay xilligani ka shaqeeyaan. Halkaa marka waxaa muuqatay qaabka la looleynayo, qaabka la doonayo gobolka Banaadir in looga dhiso maamul, qaabka la doonayo in looga qabsado golayaasha deegaan. Mungaab iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan horkacayaan villada wakiil oga yihiin, intaba in lagu sheegayo inaysan ahayn qaab xilligan hufan, nidaam dowladeed iyo sidoo kale xilligan wax badan oo horumara dalkan kusoo kordhin karin, waa sida ay ku doodayaan qaar badan oo kamid a dadka arrimaha xilligan siyaasadda gudaha Soomaaliya si weyn uga falanqooda. Madaxweyne Xasan waxay leeyihiin: ma tihid gudoomiye gobolka Banaadir, mana tihid gudoomiyaha ee degmada Kaaraan, ee waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa aad raadinaysana ma ahan intaasiya, waa madaxweyne Soomaaliyeed min Raas Caseyr iyo sidoo kale min Raas Kaambooni. Laakiin in siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xubno aan xilligani fahan siyaasadeeda xoogan aan ka haysan ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani laisku hayo, maalin walba media la horkeeno, odayaal dhaqaale la siiyey, iska aflagaadiyey madaxda maamul goboleedyada, cid kastoo dhaliisha madaxda mucaaradka qaybooda kala duwan, intaba waxay caddeyn u noqonaysaa xilligan rafashada ee xilligani u muuqata midii ugu dambeysay madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa. Laakiin tani waxaa la sheegayaa inay iyagu xilligani tahay mid toosh kusii firaysa, mid madaxweynuhu taageerayaashiisa ay xilligani uga sii kala tegayaan, laakiin aysan ahayn mid xilligani maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu taageero xoogan ay ku helayaan iyo sidoo kale mid ay taageero ku kasbanayaan. Marka waxaa tale lagu tilmaamaya inay tahay madaxweynuhu inay tahay midaan waxba kusoo kordhinayn. Waxaa loo sheegayaa in laleeyahay madaxweyne, tani aysan noqonin xilligani mid adiga ku dheeqaysa iyo sidoo kale mid adiga xilligani ee dheeqlugaha kuu gelisa, sida horey baad u sheegtay. Waxaana tale lagu tilmaamaya inay tahay fadeexadaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn, jaawararka iyo sidoo kale isku dhexyaaca muddooyinkii ugu dambeysay ee ka jiray Villa Soomaaliya. Inta ayaana ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamanana kulantada waa xiisa leh.